مكتوب فيها: سامحني فانيا، فأنا كنت مرغمة على هذا. شعرت السيدة بالحزن الشديد من أجل الصغير، فبينما كانت هي تتمنى طفلا صغيرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Haddii aan u gudagalo qisada maanta a idiin wado, qisada maanta a idiin wado in badana waxay dhahdeen qisooyinka macnaha Carabaha keliya inta badan soo daysaa, waa sida ani aan jeclahay. Maanta waxaan idinla aaday wadanka Baariis. Qisadana waxay dhacday sanado ka hor, waxayna ku dhacday nin fallaax ah. Macnaha fallaax waxaa la dhahaa ama beeraley ah, Soomaali ahaan saasa u kasaynaa, nin xoolo dhaqato ah, beeraleyna ah. Ninkan qisadiisu runtii waa qiso aad iyo aad la yaab u ah. Asaga iyo xaaskiisu waxay ahaayeen dad waayeel ah oo markaasi xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Waxay ku noolaayeen meel aad barafku u dego ka mid ah wadankaasi, oo barafku si xilli weliba waxaa lagu jiray oo qaboobo ah oo barafku wadanka siyaado uu ku yahay. Kabacdi waxaa dhacday xaaskiisa iyo isagu subax walba waxay u kalihi jireen in xoolahooda oo markaasi guriga ay degan yihiin meel ka baxsan ay ku xareysan jireen, ay ku xanaaneysan jireen, kadibna ay u fasixi jireen inay soo daaqsiiyaan oo kale. Waxayna ahaayeen ninkan iyo xaaskiisa laba qof oo aanan waxba isku dhalin oo duqooshin ah. Noloshooda way ku qanacsanaayeen, midba midka kale wuu ku qanacsanaa. Haddana waxaa dhacday waxay kaloo haysteen ey ay isaga ilaali jireen xoolaha, ay uga ilaalsan jireen xayawaano kale inay ka cunaan oo kale. Adigu noloshoodu waxay iska ahayd nolol noocaas ah. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, ninkan beeraleyda ayaa subax subax kamid, subaxyada kamid ah, wuxuu usoo kalahay sidii uu u furi lahaa ama uu albaabada ugu furi lahaa ama uu usoo daajin lahaa xoolihiisii. Kabacdii markii uu albaabkii furay ayuu subaxiiba wuxuu arkay in xoolihii ay ka maqan yihiin. Weliba arigu aad u dhaqaalaysan jiray, uu u xanaanaysan jiray, in hale ari ah warayaashii ka mid ah in uu waayey. Isla markiiba dee qofka xoolo dhaqatada ariyadiisa ama geel hadduu leeyahay ama lo ama geel aya nooc, wuu kala garanaya xoolihiisa, midkii maqan iyo midkii markaasi maxaa la dhahaa jooga. Markii dambe marka waxaa dhacday, markii uu waayey hal ari oo ariyaashii ka mid ah, ayuu wuxuu isyiri talow xaguu aaday? Dhulkuna xilligaas wuxuu ahaa baraf ziyaado ah oo baraf waxaa dhacaya inaba kheyr caadi ah. Dan marka waxaa dhacday ninkii wuxuu raacay raadkii oo markaasi ariga, laakiin raadku wuu duugmay maadaama baraf ziyaado ah oo markaasi dhacayay habeenkii oo dhan. Kabacdi marka waxaa dhacday suu u socday uu arigii baaris u galay, wuxuu arkay asagiyo meel jiifo oo asaga korkiisii oo dhan wada baraf uu noqday. Wuu yaabay, wuxuu is yiri talow maxaa ku dhacay, amuu dhintay, maxay tahay isaga keligiis meeshan cidladaahoo barafkaa jiifo? Kabacdi arigiisii ayuu soo qaaday, laakiin subxaan Allah, wuxuu ka arkay arrin argagax ku noqotay, arrin uu la yaabay. Arigii markii uu korkiisii oo dhan wada baraf yahay uu kor usoo qaaday, uu rujiyey, ayuu wuxuu arkay in uu ku hoos jiro canug yar oo markaasi sabi ah. Kabacdi la yaabay la noqotay, canugii wuu nool yahay, wuu dhaqdhaqaaqay. Isla markiiba ninkii fajacay ama kaagay la noqotay beeraleyda ahaa ama xoolo dhaqatada ahaa. Kabacdi canugiyuu soo qaaday. Markuu canugii soo qaaday, asoo aad u yaaban ayuu wuxuu u geeyey xaaskiisii. Xaaskiisii oo markaasi ayadu joogtay guriga ayuu wuxuu ku yiri canugan ayaan waxaan kasoo helay meel oo ridu inta baxsatay ay kula dul jiiftay, aad uu asaga dhan u barafaysan yahay. Isla markiiba wuxuu dhahay dhar aan ku dadno u keen. Dharay ku dadeen. Kabacdi wuxuu dhahay cunto ama wax shayaal kulul U keen oo markaasi aan canuga cabsiino. Kabacdi way cabsiiyeen. Ninkii xaaskiisii wuxuu ku dhahay, canugan sii xafid, waxaan soo raadinaa bal ilmaha xaafadda ama agaarahaas degan haddii canug uu ka maqan yahay. Xaafadii markaas aanan ka agdhoweyn ama agaarka, ninkaana nin caanu ka ahaa oo xoolo dhaqato ama beeraley ah. Markuu soo raadiyey, cid walba ilmahoodii way u dhamaystiran yihiin, canug haba yaraateen maqan ma leh. Xaaskiisii usoo noqday, wuu u sheegay, wuxuu dhahay wax haba yaraatee ka maqan ma jirto, ilmihii cid walba ilmahoodii way u dhamaystiran yihiin. Maalin haddana maalinkii labaad ah ayuu ninkaani wuxuu is yiri, bal meeshii canugii aad ka soo qaaday raad ama wax oo aad ku tix raacdid canugan bal ka soo raadi. Markii uu meeshii tegay ayuu wuxuu arkay sanduuq aad u yar oo lagu riday warqad. Sanduuqiiyuu furay, waxaa ku qoran yacni erayo qalbigiisa aad u dhaawacay. Wiilka markaasi uu soo helay magaciisa iyo iyadoo la dhahayo hebel, waxaan ahay hooyada, waan ka xumahay inaan kusii kori waayey ama nolosha aad ila sii noolaa weysay, awood uma lihi inaan ku koriyo. Marka nasiib wanaagsanaan kuu rajaynaa, famil wanaagsan inaad la kulantidaan kuu rajaynaa, wiilkaygiiow iga raali noqo, waxaa noqday hooyo xun, diyaarna uma ihi in aan hadda ku koriyo. Aad uu hadalkii ninkii argagax ula noqday. Isla markiiba warqadiiu la cararay, xaaskiisii u geeyey, wuxuu u sheegay in warqadaas uu sanduuqa yar lagu soo riday meesha lasoo dhigay, gabar markaas canugan iska soo tuurtana ay ugu talagashay. Canugu markaas waa canug sabi ah, ma hadli karo, hadalna ma gaarin. Xaaskii marka ninka waxay ku tiri dowladda, ilaan adduunka hormaray, ilma ma iska haysanaysa inta waddada kasoo heshid, dowladda aan la wadaagno u geyna in canugan la baafiyo ama dowladdu xataa anaga ay noo saxiixdo. Dowladdu waxay tiri, maadaama warqad aad hesheen, qofkii markaas canuga uu ka maqan yahay asagaa nala soo xiriiri doono, wax baafina ma jirto, laakiin waa la idiin saxiixa in canugaas waddada aad ka hesheen, xaaladaas halistaana aad ku hesheen, sidaasaad kula wareegeysiin. Kabacdii hooyadii iyo aabbihii, weliba iyaga waxay ahaayeen dad aan ilmo dhalin oo Ilaahay uusan owlaad siinin, sidii ayay canugii ku haysteen. Canugii markuu soo barbaaray uu weynaaday ayay waxay go'aansadeen maalin maalmaha ka mid a inay qisada u sheegaan. Aabbuhu weliba aada u cabsanayay, wuxuu dhahay in runta laga qariyo ma fiicno. Laakiin canugu ilaa iyo xilligaas uu soo barbaarayo wax haba yaraatee hooyadiis iyo aabihiis ku saabsan ma oga. Ayagu wuxuu u haystaa hooyo aabbo inay u yihiin. Aabbaha wuxuu u raaci jiray xoolahoo kale, beer uu lahaa wuu u raaci jiray. Maalin maalmaha ka mid a marka aabbahan wuxuu go'aansaday in canugan uu u sheego sirta uu haayo, oo ah inuu waalidkiis aysan ahayn dadkani, hooyadan iyo aabbahan, oo hooyadiis iyo aabihiis aanan meel lagu ogeyn, warqadaasna la qoray. Canugii marka arrintii markuu aabbihii la wadaagay, wuxuu ku yiri, ha ka welwelin, sababtoo ah aniga maanan dareemin, uu dhahay, inaan hooyo iyo aabba la'aan ahay. Wax hadda inaan hooyo iyo aabba raadsadana uma qabuu dhahay kalgacayl. Haddaaba xaaladaas aad adigu igu soo qaadatay, adigu i korisay, idinkaa hooyo iyo aabba ii ah. Haddii hooyadii aabbaha i dhalay ay soo baxaana, lagama yaabuu dhahay inaan idinka tago. Sidii ayay kusii haysteen, wax dib usoo raacay haba yaraatee maysan jirin ilaa canugii uu ka weynaaday. Markii dambe qisada waxaa lagu sheegay in canugan uu aabihiis ka codsaday ri'dii ama arigii sababtoo u ahaa in noloshiisa uu badbaadiyo. Wuxuuna dhahay waxay gara waayeen hooyaday aabahay ayuu isagu gartay, wuu i xanaaneeyey, barafkii markaas dhacayay ayuu dugaal iga siiyey. Waxaan aabba kaa codsanaya, ayuu dhahay, inaadan weligaa biraynin ilaa inuu dar Alla u dhinto maahane. Sidoo kalena wuxuu dhahay inaadan iibin, anigu xusuus ii yahay, waan weheshadaa. Aad ayuu u jeclaayaa la dhahay arigaas, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa inuu noloshiisa badbaadiyey. Kabacdi waxaa la sheegay in hooyadii iyo aabbihii wiilkii ay sidii ku barbaarsadeen oo ay ku korsadeen. Laakiin markuu nin weyn noqday oo aqoon-yahan ay ka dhigteen, ayaa waxaa dhacday in hooyadii ay dib usoo raadisay oo ayba ninkan fallaaxa ama xoolo dhaqatada ama dadkan iska baadiyaha ah, meel asagu wuxuu deganaa baadiye ka ah wadanka Baariis, inay soo raadisay. Laakiin waxaa la sheegay in wiilkii uu ku gacan seeray, uuna dhahay aniga aslan hooyada iyo aabbahay waan haystaa, hooyo iyo aabbo kalena ma u baahni. Sidii ay ugu saxiixeen ayuuna magaciisii ku qaatay. Subxaan Allah. Waxaa laga yaabaa in maanta dunida ay ku nool yihiin Dad aad iyo aad murug ama tiiraanyo ama mar un ina awlaad ay dhalaan ay ku haminayaan, halka dad kale oo noocan ay dunida naguna nool yihiin oo ay ilmahoodii iyagoo Ilaahay subxaana watacaala uu ku irsaaqay ay saas u galayaan. Ogsoonow dunidan wax walba inay macnaha ka dhici karaan. Haddii maanta hooyo ay u oynayso inay canug dhasho, hooyo kalena canugeedii saas isaga fogeynaysaa. Dunidan sideedana wax walbana way ka dhacaan, wax walbana waad ka arkaysaa. Wiilkana hooyo iyo aabba aan dhalin ayaa sidaas hooyo iyo aabba ugu noqday. Wuxuuna noqday markii dambe wiilkan wiil macnaha caan ka noqday dalka Baariis, wuxuuna noqday nin milyaneer ah. Ilaa hooyadiisna inta markii dambe qisadii ayaduna dhankeeda ay kasoo bandhigtay, ayadoo weliba calaacalayso inay khasaartay inay nin noocaasa dhashay. Laakiin nasiib daro wiilkan wax jixinjixa muu samaynin, waad dhashay laakiin waa ituurtayuu dhahay. Qisadiina waxaa soo bandhigay aabbaha markaasi korsaday oo sheegay in isagu uusan ilmo dhalin, laakiin canugan inuu aabba u noqdo, xaaskiisuna ay hooyo u noqoto, iyagoo intaasoo sano aanan ilmo dhalin inuu Ilaahay qadaray. Qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay. Haddii aad ka heshay, fadlan ha hilmaamin inaad muuqaalka like garayso, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yigaaga ahna qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.